Xisbiga Han iyo Hanaan Qaran oo war ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ayaa si ka beddelan xisbiyada mucaaradka uga hadlay arrimaha doorashooyinka ee xilligan murugsan. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Han iyo Hanaan Qaran, Cabdikaafi Isaaq, oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa ay wadaan siyaasiyiin danley ah iyo maamulada qaar. Waxa uu dhinaca kale si kulul uga hadlay ciidamada dowladda ee xaduudka la geeyey si ay u badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed ee deggan xadbeenaadka. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Xisbiga Han iyo Hanaan Qaran waxa uu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed mowqifka iyaga siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka loo madalsan yahay inay ka qabsoomaan qaranka Soomaaliyeed 8-da February 2021-ka. Xisbigan, walaalayaal, waxaa saldhig u ah iyo tiir dhexaad ilaalinta iyo sarreynta dastuurka dalka u yaala iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo aan ayadu marnaba gorgortan geli karin. Sidaa daraaddeed, dastuurka dalka Soomaaliya waxa uu qeexayaa in afartii sanaba mar dalku doorasho u dareero, doorashadaasoo laga rajo qabo inay mar walba ku dhacdo hanaan siyaasadeed oo degan oo aan dhib u keenin bulshada Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Balse nasiib darro, doorashada 2021 loo madalsan yahay waxaa hareeyey isqabqabsi iyo ismaandhaaf siyaasadeed oo ay hoggaanka u hayaan maamullo khaas ah iyo kooxo siyaasiyiin ah oo dan gaara leh, kuwaasoo ku sakhraamay siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, raba inay ka majara habaabiyaan, marooqsadaanna siyaasadda si ay ayagu u gaaraan dana gaar ah oo ay leeyihiin, dalkuna uusan u dareerin doorasho loo dhan yahay. Sidaa daraaddeed, waa maxay waajibaadka saaran shacbiga Soomaaliyeed ee damiirka nadiifka leh? Shacbiga Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay ilaashadaan dimuqraadiyaddooda, nidaamkooda siyaasadeed, jiritaankooda ummadeed, qarannimadooda iyo horumarkooda, oo aan loo adeegsan dana shisheeye in loogu adeego, ayagana aan gacmahooda aynu ku burburin dalkooda iyo diintoodaba. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, xisbiga Han iyo Hanaan Qaran wuxuu ka taagan yahay mowqifkan meel cad. Waxaanu danaynaynaa in dadka Soomaaliyeed aynan wakhti dambe ka dhicin, doorashona loo dareero ku dhacdo wakhtigeeda. Walaalayaal, waxaa intaa garab socotay in siyaasiyiinta qaarkood ay mararka qaarkood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhibaataynahayeen, magacyo aan ku habboonaynna ay ugu yeerahayeen, oo ay ka mid yihiin maamulada qaarkood ay si bareeraha u lahaayeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin maleeshiya beelaad, taas oo meelka dhac ku ah sumcadda iyo muunadda qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah sharafta iyo cududda uu dal walba ku faano, dalka iyaguna uu ku faanayo ciidankanaga iyo cududanadaba. Waxaanu leenahay, xisbiga Han iyo Hanaan Qaran waxa uu si buuxda u garab taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay, waxaanu ognahay inaad tihiin kuwo ayagu u geyfan ilaalinta iyo difaaca dalka Soomaaliyeed. Murti Soomaaliyeed baa waxay ahayd: "Nin lagu seexdow ha seexan." Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa ay shacbiga Soomaaliyeed ku nastaan, ku seexdaan, ilaaliyaha qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Gabagabadii iyo gunaanadkii warmurtiyeedkan, xisbiga Han iyo Hanaan Qaran wuxuu ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya in ay dalkan ka qabsoonto doorasho ku dhacda wakhtigeeda, shacbiga Soomaaliyeedna uusan ka lumin wakhti ka badan intii hadda ka luntay. Waxaanu leenahay, Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul, gobonnimo iyo horumar. Wabilaahi atowfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.